Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa oo ay yeesheen maamulka iyo kooxaha Premier League-ga? Maxaana lagu heshiiyey? Waa cadaalad in horyaalka la siiyo Liverpool, mid ka mida halyayadii hore ee Manchester United oo sidaasi qirtay. Macalin Setien oo ka jawaabay wararka sheegaya in Ivan Rakitic uu ka tegayo kooxda Barcelona. Julian Draxler oo u ciyaara kooxda Paris Saint Germain oo waqti xaadirka kan diradda u koray macalin Mikel Arteta. Borussia Dortmund oo si dhib yar doonaysa inay ku hesho laacibka da'aadda yar ee Mason Greenwood. Mauro Icardi oo si dhib yar isagana diradda ugu koray macalin Frank Lampard. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxaha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xilli ciyaareedkani la dhammaystiro ee 2019 2020. Weli laakiin layskuma raacin wakhtiga cayiman ee dib loo bilaabi doono. Kulan ay qadka muuqaalka ay ku yeesheen kooxaha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska iyo weliba maamulka, waxaa saakay oo Jimco ahayd looga hadlay sida loo maarayn doono xaaladda adag ee wakhti xaadirka kan uu dhex mushaaxayo horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub. Kulamadii hore waxaa looga hadlayay xaaladda dhaqaalaha iyo mushaarka ciyaartooyda, laakiin kulankoodii maanta wuxuu ahaa mid ka duwan midkaasi oo noqonaya sidii lagu bilaabi lahaa ama lagu dhammaystiri lahaa xilli ciyaareedkan. Waxaana la fahansan yahay in kooxaha qaar ay doonayaan xilli ciyaareedkani in la dhammaystiro 30-ka bisha Juun, markaasi uu dhacayo qandaraaska ciyaartooy badan oo kooxda muhiim u ah. Laakiin madaxda kooxaha iyo kuwa Premier League-ga ayaa ku guuldaraystay in wakhti cayiman loo qabto horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska si uu dib ugu bilowdo. Warbixin ay soo saartayna maamulka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska waxaa lagu yidhi: "Waxaan si dhab ah ugu warqabnaa xaaladda jahwareerka u abuuray COVID-19. Waxaan tacsi aan u diraynaa dadka uu saameeyey aafadan. Sida ganacsiyada kale, maamulka Premier League-ga iyo kooxaha waxay ka shaqaynayaan xaalado kala duwan oo looga bixi karo aafada haatan taagan. Waxaan xiriir joogto ah aan la leenahay saamilayda horyaalka oo ay ku jiraan TV-yada. Muhiimadeenna koowaad ayaana ah in dib uu u bilowdo horyaalka marka xaaladdu ay saamaxdo, dowladdana ay nagu taageerto in dib loo bilaabo horyaalka. Caafimaadka iyo fayaqabka ciyaartooyda, tababarayaasha, shaqaalaha kooxaha iyo taageerayaasha waa inoo muhiim. Horyaalkana waa in uu dib u bilowdaa marka xaaladdu ay ogolaato," ayaa lagu yidhi bayaankii ka soo baxay maamulka horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Wuxuuna intaasi ku sii darayay: "Maanta waxaa kulanka saamilayda uu ku saabsanaa wakhtiyada ugu macquulsan ee dib loo bilaabi karo xilli ciyaareedka. Weli hamigeenna waa in aan dhammaystirnaa xilli ciyaareedka 2019 2020, laakiin wakhtigan la joogo ma qaban karno taariikh dhab ah oo horyaalka dib laysugu soo laabanayo," ayayna ku ekeed bayaankii ka soo baxay maamulka Premier League-ga oo weli walaac ka muujinaya xaaladda guud ee kubadda cagta, khaasatan horyaalka ay madaxda ka yihiin. Waxaana weli shaki uu ka taagan yahay sida dib loogu bilaabi doono horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub. Sidaasi oo ay tahayna, goolhayihii hore ee kooxda Manchester United Mark Bosnich ayaa sheegay in cadaalad ay tahay in horyaalka ay ku guulaysato kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan oo keliya kulamo yar uu ka heersan yahay. Liverpool ayaana ku hogaaminaysa 25 dhibcood oo nadiif ah, iyadoona kaalinta labaad ay ka soo fiirinayso Manchester City oo soo bandhigtay wax aanan laga filayn, waxayna u baahan tahay inay adkaato oo keliya kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka laba ciyaar oo kala duwan.
Sidaasina waxay ku xaqiijisan doontaa in gacanta ay ku dhigto horyaal ka maqnaa tan iyo 1990-kii. Goolhayihii hore ee kooxda Manchester United, Mark Bosnich, ayaana ku baaqay in Liverpool dhinac kastaba ay mudan tahay in loo caleemo saaro horyaalnimada Premier League-ga, waxaana uu yidhi: "Kooxda Liverpool waa in ay ku guulaysataa horyaalka. Waxaa suurtagal ah in sharciyada gudaha ay qorayaan in aan lagu guulaysan karin horyaalka ilaa iyo in la dhammaystira mooyaane, laakiin waxay iila muuqataa in cadaalad ay tahay in loo ogolaado koobka Premier League-ga kooxdaasi. Aynu daacad noqonno, suuragal ma ahan in qof weliba uu ku boodo xilli ciyaareedkan," ayuuna yidhi Mark Bosnich oo bannaanka soo dhigay aragtidiisa ku qotonta sida Liverpool ay u istaahisho inay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidaasi oo ay tahayna, waxaanan shaki ku jirin ciyaartooydii ka soo kicitimayay gobolka Merseyside-ka in ay soo bandhigeen wax aanan laga filayn. Macalimka kooxda Barcelona, Quique Setien, ayaa ku adkaystay in ciyaaryaanka reer Croatia ee Ivan Rakitic uusan ka codsan inuu ka tago kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Dhinaca kale, Quique Setien ayaa caddeeyey inuu aada ugu faraxsan yahay qaabciyaareedka laacibka reer Croatia. 32 jirkan ayaa si weyn waxaa loola xiriirinayaa inuu ka tagayo Barcelona marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2021. Laakiin macalimka hogaamiya kooxda ka dhisan garoonka Camp Nou ayaad moodaysaa inuu ku dheggan yahay laacibkan, waxaana uu yidhi: "Wax war ah kama hayo in Ivan Rakitic uu doonayo inuu ka tago kooxda, mana igala hadlin arrintan. Wax badan ayuu iga hoos ciyaarayay, waana sii wadi karaa arrintaas. Waan ku faraxsanahay qaabciyaareedkiisa, mana hayo wax aan ka sheego waqti xaadirka kan. Waa in aynu sugnaa si aan u aragno waxa dhici doona iyo weliba in uu baxayo iyo in uu joogayo," ayuu yidhi Quique Setien oo ka hadlay mustaqbalka Ivan Rakitic oo lagu tuurayo mugdi aad u weyn. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyadana waqti xaadirka kan waxay la timid qorshe hindiseed aanan ka dhaadhicin maamulka Manchester United, oona ku qotama in ay helaan laacibka da'aadda yar ee Mason Greenwood, kaasi oo loo arko inuu noqon doono mustaqbalka dhow hogaamiyaha kooxda Manchester United. Laakiin Dortmund ayaaba codsanaysaba inuu qayb ka noqdo heshiiska uu Old Trafford ku soo aadayo Jadon Sancho. Si kastay ahaataba, kooxda laguna niso shayaadiinta cascas ayaa lagu cadaadinayaa in laacibkan uu ka baxo gacantooda, hase yeeshee iyagana waxaa ka soo baxay go'aan deg deg ah oo ku qotama wax weliba oo dhaca in laacibkaasi uusan ka tegi doonin maslaxadda riyada ee Old Trafford. Kooxda Inter Milano iyadana waxay degsatay ajanda baaxad weyn oo noqonaya in Martial iyo Timo Werner ay u noqdaan beddelka suurtagalka ah ee Lautaro Martinez, sida ay qorayso jariiradda Gazzetta dello Sport. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaana si weyn waxaa loogu xaglinayaa in laacibkooda uu aadi karo kooxda Barcelona. Sidaasi oo ay tahayna, dareenkooda waxay u weecin doonaan kooxaha Manchester United iyo RB Leipzig oo mid ka mida ciyaartooydooda ay keeni doonaan horyaalka Talyaaniga. Sida laga soo xigtay jariirada The Sun, wararkii ugu dambeeyey ee Arsenal waxay sheegayaan waqti xadirka kan iyadana inay u jihaysatay saxiixa Julian Draxler, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain. The Sun ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ciyaaryaankani heerka caalami ee u dhashay dalka Jarmalka in qiimo dhimis lagu samayn doono mushaarkiisa, kaasi oo toddobaadkii Arsenal uu kaga qaadan doono aduun lacageed gaaraya 120 milyan. Waxaana intaasi sii dheer in kooxda ka dhisan waqooyiga London ay durba sii ishaaratay laacibkan, laakiin waxaa sidoo kale baadigoobaya laacibkani reer Germany kooxo kale oo ilaa iyo haatan aan magacooda la sheegin kana ciyaara horyaalka Premier League-ga. Laakiin 26 jirkan ayaa qiimihiisa wuxuu noqday mid hoos u dhacay, taasi ayaana sababi karta in Mikel Arteta uu ku duulaan tago. Paris Saint Germainna waxay diyaar u tahay dhinac kasteetaba inay dhegaysato dalab kasta oo ka soo gaara Julian Draxler.
Halka macalin Frank Lampard isna uu degsaday qorshe kale oo baaxad weyn oo noqonaya sidii uu ku heli lahaa laacibka amaahda ku qaadanaya kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Mauro Icardi. Chelsea ayaa u baahan weli in caalamkan ay ka babaarato weerariyaan aragti fog leh, kaasi oo ay u arkaan laacibka baxsadka ka ah kooxda Inter Milano, amahdana ku jooga horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Icardi ayaana qayb ka ah weeraryaanada duurxulka ah ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Macalin Frank Lampard ayaana u muuqda waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya in uu ka dhigan doono bartilmaameedkiisa koobaad ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.